Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta qaaliga ayaan ku saaxiibka nahay bartan aanu ku kalanay Andiso Official. Qofkay la hadlayna waa Khadar Hudle. Halkan aad naga daawansan, nagala socotaana waa barteennii, waa meeshaan isku jeclayn, waa halkee? Waa Andiso Official. Fadlan daawada, soo dhowow mar kale iyo muuqaal cusub iyo muuqaal hor leh iyo weliba warkii hore la soo dhaaf, war xiisa leh ayaan ku hayaa ee soo dhadhawaada. Balse intaana muuqaalka gudagelin, waxaanu ka codsanaynaa inaad channelka subscribe-ta dhac ku siiso, gambaleelkana furato si aad u noqoto qofka ugu horreyn soo gaadho. Haddii aad muuqaalka ka heshina, like-tu waa muhiim, like-ta noogu cimaamad. Aad baad maadsantahay. Wixii fikriyo odhaahana commentiga tartartartartab kaga sii. Aad baad maadsantahay. Muuqaalkana si share la wadaaga saxaabtaada qaaliga ah meel kasta dunida afida ka joogtaan. Hahey, soo dhadhawaada. Haddaba waxaan soo wadiyay webiga yaa weyn. Waa mar kale iyo muuqaal cusub, waa mar kale iyo walaalkiino isagoo caafimaad qabayna hor yimid si idinku u caafimaad qabtaan. Haddaba bal inta aanan muuqaalkan aanan gudagelin, bal muuqaalkan yar ee qiirada leh amaba oohinta leh bal ila soo daawada. Ah ah ah, adduunya, adduunyo, adduunya waa taa. 1 million khasaari gaadhay. Ah, wallaahi waa adduunyo. Runtii shalay waxay ahayd qiiro, mublaha bulshadana way qabsatay. Huda Amuun iyo Mrs Wall oo ooyaya oo qiiroonaya oo si akoonadooda ay zero yihiin. Haddana bal markaas muuqaalkaasi buu ahaa. Runtii muuqaalkaas waxaa muuqaal aad u naxdin daran oo waxa kuri runtii qof walaashaya oo soo dadaashay, soo dadaashay, noocay doona kusoo dadaashay, oo haddana mar qura akoonkeedii eber nothing laga dhigay. Runtii waa wax qiirala, wallahi waa arrin laga wada muruqoodo, laga wada murugoodo weeyaan. Waxa qof markuu faraxsan la faraxsanow, markay murugaysata la murugaysnow. Taasi waxay Huda Amuun oo waxaan kuri 1 million maalin dhaweed gaadhay iyadoo u dabaaldegis leh. Maxaa dhigata la yidhi? Hindidu waxay tirahdaa adduunyaa garajabtee buduunahay garaa, adduunyadu waa harkiisa labadiisa gelin bay tirahdaa findi, maamaha findi. Runtii maamahadani saasay ahayd. Haddaba maxay Huda Amuun waxaa la sheegaya hadda warna soo gaadhay in Huda Amuun loo soo celiyay akoonkeedii, 1 millionkeediina ay haysato, ayna dabaaldegi karto. Bal haddaba akhyaarta qaaliga, waxaan jeclaysan lahaa bal Huda Amuun wuxuma prank bay ahayd mise caadi bay ahayd? Sideebuu akoonkeeda ugu soo noqon karaa? Mar hawada uga bixi karaa? Ciddii haysataysi ma cafin doontaa? Bal saxaabta qaaliga idin comment kusoo qortaa. Qaldama waa Ilaahay, ma ku qaldan tahay inay oydo oy dad kale ay iska saarsaarto, tiraad adiga akoonkaygii khalkhaliyey? Bal asxaabta qaaliga, bal muuqaalkan iyadoo akoonkeedii loo soo celiyey oo faraxsan oo jaasisa, innaguna alla wada jaasne kusii daayo, socda nala daawada.
Wiilasha baladka shita waana kanawowe, kama sarta gaari weyda waana kanawowe, ku mashquushay horumarkooda waana kanawowe, reesha Xuseen lama taabto, isdaji awowe. Wiilasha baladka shita waana kanawowe, kama sarta gaari weyda waana kanawowe, ku mashquushay horumarkooda waana.
Waka waad arkaysaa runtii sida ay u mirqaansan tahay, 1 millionkeediina u soo noqday, maxay ahayd u dabaaldegaysa. Haddana insha Allah xafladna way dhigan doontaa. Intaas muuqaalka uu ku daarnaa waa markii hore, muuqaalkii hore daawateen waa muuqaal ay murugeysni oo qiiro leh. Haddana way faraxsanta, waxay leedahay 1 million gaadhaye unoy mahadsanid. Runtii 1 million gaadhaye mahadsanid. Asxaabta qaaliga, aad baad mahadsan tihiin. Hadda way faraxsan tahay iyadoo la sheegay Mrs Walla in loo soo celin doono iyadana muuqaalkeedii, akoonkeedii loo soo celin doono. Maxay ahayd, waa loo soo celin doonaa iyadana. Mar haddii loo soo celiyo Huda Amuun, dee walaasheedna way la dhimanayd isku marbaa. Waxaan kuri qaraxa lala wada eegtay labadoodaba. Waa qaraxii berigii ka dhacay Hargeysa iyo weliba Boosaaso iyo weliba maxay ahayd Jabuuti, hal qarax buu ahaa. Mar qurana ayaa maxay ahayd hal dhagax ayaa laba saddex shimbirood lagu wada dilay. Runtii waxa ku dhacay Huda Amuun iyo waxa ku dhacay Mrs Wall, labada gabdhood, waxa ahaa wax aynan shaqo ku lahayn. Waxaan kuri waxa riday Alqaacida. Markaas waxaan leenahay idinkuna waxaan kuri waxaas akoonadiina ilaashada, qof kasta oo waxaan kuri akoonkiisana ha ilaashado. Asxaabta qaligaad baad mahadsantihiin. Muuqaalkan kusoo gabagabeynaa. Meel kasta joogto waxaan leenahay waan jecel lahay. Muuqaalkana subscribe noo saara, channelka soo booqda. Waxaan ku uri likes gareeya, like-taad saartaa waxayna gaadhsiinaysaa meel wacan. Aad baad mahadsantihiin. Wixii fikir walaalahna commentiga kusoo qora. Ma la faraxsantay walaalo walaasha Huda Amuun? Hambaryo hambaryo soo qora. Waxaan ku uri farxad baan ku rajina, soo qora. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka muuqaal lamida ku kulmi doono waa aniga Khadar Hudla. Halkaad naga fiirsanaysaana waa bartaan ku kulmi jirnay ahayd Andiso Official. Aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada.